Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu ku martiqaaday wafdiga madaxweynaha in ay yimaadaan magaalada Qaahira si ay uga xaajoodaan arrimo badan. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in ay ka arrinsadaan xiriirka labada dowladood ee soo jireenka ah iyo sidoo kale arrimo kale ee ku aadan xoojinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Masar in kulamo ay la qaataan madaxda dalkaasi, gaar ahaan madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan ee ku aadan waxaa kusoo kordhay gobolka Geeska Afrika iyo weliba xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha isgarab istaagay islamarkaana taageerada xoogan u muujiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay xadgudubka iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo qarannimada guud ee dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kal hore waxaa isna uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta heshiiska sharci darrada ah ee ay galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi keliya khatar uusan ku ahayn Soomaaliya, balse uu khatar ku yahay guud ahaan gobolka, isaga oo sheegay in sidoo kale uu caqabad ku noqonayo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa galaangal wanaagsan ugu jira sidii dowladda Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda ay Soomaaliya markaasi uga itaal roonaan lahayd, waxaana Itoobiya xilligan ay wajahaysaa dhibaato dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana culeys ay kala kulantay inta badan dalalka caalamka iyo ururo caalami ah oo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dalal kale ay ku jiraan, waxaana inta badan dalalka caalamka ay ka digeen faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay ka digeen daandaansi ay Itoobiya ay ka sameyneyso qarannimada Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay dalalka caalamka ku wargelisay in Itoobiya ay tahay dalka keliya ee dhibaatada ku ah Soomaaliya. Waxaana amuurtan ay imaaneysaa xilli dhowaan magaalada Kampala lagu soo gebagabeeyey laba shir oo isdaba joogay. Mid waxaa lahaa urur goboleedka IGAD, kuwaas oo taageeray midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale shirkii dalalka dhexdhexaadka ee NAM ayaa iina qodobo laga soo saaray. Waxaa looga digay Itoobiya in ay faragelin ay ku sameyso arrimaha dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo dalalkaasi ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya.